Haa, anigu mawduuc kalaan lahaa, laakiin halkan kama odhan karaya. Dambe sheekhu sheeko arrin kalu wadaa. Waxaan rabay inaan khaas ula hadlo hadduu Ilaahay.
Waxa aniga waxa aniga adi besa naga dhexeeya adiga la rabti soo maaha?
Marka inoo deg Telefoonka ku siinaynaa.
Haa.
Adeer.
Haa.
Wax aniga aad igala hadlaysay baad rabtay inaad igala hadlo soo maaha?
Haa, hadduu Ilaahay.
Ayo, waa lagu siinaya telefoonka gabadha, telefoonka ha la siiyo.
Biidni Ilaahi, shukran, jazaak Allah.
Haye Deg marka, waa mahadsantahay Nuura, isoo wac insha Allah.
Haa, haya.
Berri insha Allah, berri insha Allah. Yaa kale?
Cayni waa ku xigtaa, ku saa walaala.
Calaykum.
Alayhi salaam, magacaaga adeer?
Magacaygu waa Cayni. Ustaad, anuu muxaadarada si fiican umaan dhegeysanayn, laakiin haddaan soo galay. Waxaa doonaya su-aal salaada ku saabsan inaan ku weydiiyo, sheekh.
Inkastoo aan mawduuc wadnay haye, laakiin salaadu lacalla sixidda laguu saxo inaan jannada ku galno, soo daa.
Haye waayo, shukran ustaad. Ustaad, anuu badanaa waa shaqeeyaa oo salaada waqtiyadeeda markay igu soo beegmato waxaan ahay dadka ku tukada meeshii ay ku soo beegmataba, haddee gaari saaranahay amba meesheeda shaqada. Markaa badanaa dhibta waxay igala kulanta moobeelkayga inaanan qad haysan amba moobeelka inaanan haysan oonan qiblada sixi karin. Marka sheekh, halkaasaan doonaya inaad iga jaali saartid.
Marka ma mar baad saaran tahay mise maraad dhulka joogto?
Mar gaadhiga anoo saaran oo sii daraaf galeen, sii socda, shaqada kusii socda, iyo markaa meesha shaqadayda aan joogaan salaada ku tukanayo.
Marka ma adoo gaadhiga wadaa tukataa?
Maya, baskoo kale amba tareenka, sheekh.
Ah, tareenka iyo salaadina kaasii tegayso miya?
Haa, waqtigii salaada.
Salaadii waa sii tegaysa.
Ma sii tegayso, laakiin waxaan ogahay hadhow inaana meel aan ku tukada aanan helin oon shaqo galaayo. Hadda salaada subaxoo kale amba tacasaroo kale dee manay sugayso.
Bal taleefonka iga qaado oo si gooni ila soo hadal, waayo waxaan u baahannahay inaan meelo badan aan wax kaala fiiriyo. Marka gabadha taleefonka siiya insha Allah. Cayni.
Haye sheekh, shukran.
Haye Cayni.
Haye.
Dad kala siiya. Mawduuceennana waxaa weeyaan waa mawduuca guryaheenna sideen uga dhigi karnaa guryo nidaam leh, guryaheenna sideen uga dhigi karnaa guryo kala dambayn leh, guryaheenna sideen uga dhigi karnaa guri ay dowladi ka dhisan tahay oo nidaam leh oo jadwal leh, oo mas-uuliyadda loo qaybiyey dadka, qof walba yaqaano wuxuu qabanayo. Soo dhawaada.
Xafsaa ku xigtaa, Xafsa ku soco.
Haa, aniga horta mawduucan mala socon, haddaa gadaal kala soo qabsaday, inkastoo muhiim ii yahay, laakiin sheekha si gooniya u rabay arrimo qoyska oo aniga igu khuseeya rabay inaan kala hadlo.
Tayib, gabadha taleefka way heli doontaa insha Allahu. Yaa kale?
Waxaa ku xigtaa Strong Woman. Xafsa, annagaa kuu soo qoraynaa telefoonka, deg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alayhi salaam, adeer, magacaa?
Sheekh, aniga xataa waxaa rabay teleefankaaga. Si gaar ah
Waad heli insha Allah. Yaa kale? Si qof kale sii.
Miyaan soo qabtaa cid kale, sheekh?
Ilaa saddex qof inoo soo qabo, waan khatibanaynaa insha Allah, waayo 8 iyo barkaan maxaa darsi kale leeyahay insha Allah.
Ay. Okay, soo dhawow Jowhar. Walaalaha barnaamijka la socday ee isoo qabadhe, haddaad arrin kale leedahayna sheekha nambarkiisa lagu soo qorayaa.
Sideen guryaheenna nidaam ugu samaynaa, dowlad oga dhisnaa, u kala dambaynaa, wasaaradaha u kala qaybinaa, macallin u noqonnaa oo aan askari u noqonin? Mawduucaas way mawduuca noo furan. Ayib, saan soo khatimanaynaa marka insha Allah.
Flora ku soco. Dhamaystiran adiga qaado waaye.
Gabdhahaas ubaxay soo dhamaystiranay ku socda.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekha iyo dhammaantiinba walaalaha. Walaal, anigu waxaan u baahnaa sheekha nambarkiisa insha Allah bay suurtagelaysa.
Abshir, waa heli doontaa insha Allah. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maryan.
Maryan two waayo, insha Allah soo khatimanaynaa. Allah idin barakeeyo.
Keliya waxaad ogaataan mawduuceenna wuxuu ahaa mucallim seed u noqon kartaa waa kow, oodan askari u noqonaynin. Qodobadii aan soo sheegnay waan ku celinaya hal mar. Tilmaamaha mucallinkan askariga ahayn waa qofka dhegaysta ilmihiisa si uu u fahmo, waa kow. Waa qofka markuu ilmuhu khaldamo oo uu saxayo aan ku qaylinin, ihaanaysanin, qalbi jebinin, waa labo. Waa ilmaha waa waalidka ama macallinka aan ka daalin ku celcelinta ilmaha lagu celcelinayo wax alla wixii noloshaba ka mid a, ama wax wanaagsan ha noqdo ama wax laga reebaya ha noqdo, ku celcelinta marna aan ka daalin, waa saddex. Midka afraad waa waalidka dhisa ilmaha qalbigiisa dhaqankiisa ka hor. Maxaa yeelay qalbiga markaad buuxiso, waxaa weeyaan qalbiga weel walba waxa ku jira ka daata, waa inagii dhihi jirnay. Marka ilmaha qalbigiisa waxa ku jira wuxuu u bedelmayaa suluuga iyo dhaqan buu u bedelmayaa. Kaana waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waa inaan ku tallaala ilmaha alraqaaba adhaatiya, oo ah ilmuhu inuu dhihi karo Allah ee arka. Waalid inuu arka muhiim ma aha. Haddaan wax xumaan aan samaynayo iyo haddaan wanaag la iga rababa, Allah ee arka. Waa yani waa waalidka ilmihiisa gaadhsiiya cabsida dhabta in Alla laga cabsado ee aan waalid laga cabsanin. Alraqaaba dhaatiya la yidhaahdaa. Qodobka lixaad waa maxay? Waa waalidka bara ilmaha kayfa yufakir, sidee ilmuhu maskaxdiisa u shiili karaa ilaa ay maskaxdu diido waxa aan fiicnayn, ogolaato waxa fiican, ilaa ay maskaxdu kala saarto wanaagga iyo xumaanta, saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Xataa waalidka laftiisa wuxuu ka dalbanayo garanaya, ma wax Ilaahay iyo Rasuul ogol yihiin ba mise waa wax kale. Marka ilmo maskax dhisan ee ma aha ilmo jidh dhisan caloosha cunto looga buuxiyey inuu ku maqluuna aad doonayso, ma aha ujeeddada weyn. Qodobkan waa qodobka lixaad weeye. Ama qodobka toddobaad waa waalidka macallinka xiwaarka u fura, dooda u fura, ilmaha la hadla: sidan hadday dhacdo maxaa dhici kara? Sidan wayba dhacday, maxaa ka dhalan kara? Adi maxay kula tahay saa hadday ku qabsan lahayd? Maxaad ku daaweyn lahayd arrinkaa? Laba qof hadday isdileen ma kala xalin lahayd? Haddaad bannaanka adigoo jooga waxa aragto maxaa samayn lahayd? Maalan hal su'aal haddaan idin weydiiyo, ma nagu jiraa weli ilmihiisa qof weydiiyey, haddii aan anigii adigoo isla soconna intay suuqa aan marin, intay wax dhacaan aan kala dhunno, sideed guriga ku imaan lahayd? Wuxuuna waa magaalada iyo meesha ugu dambaysa, lacagna ma haysatid, shilin ma haysatid, ilmo yar baa tahay, 7 sanaa jirtaa, waana kala dhunnay oo adduunka waxbaa dhacay. Seed guriga ku imaan lahayd? Waa inaad ilmahaaga bartaa. Taa maxay ku imaan? Laba arrimood. Ilmahaaga waa inuu teleefoonkaaga korka ka hayo, waalidow. Sidiisaba ilmahaaga waa inuu telefoonka waa inuu kor ka hayo. Labo, adarayska gurigaagana waa inuu korka ka hayo. Saddex, booliska waddan walboo joogto booliskiisa raqamkiisana waa inuu kor ka hayo teleefkiisa. Saddexda asagoo 7 sano jira bar. Isku kalsoonow dheh, cidna kuma qaadanayso. Ninka kugu horreeya waxaad dhahdaa: "Aabbahay baan kala dhunnaye, ee booliska ma ii wici kartaa? Booliska haa, ma ii wici kartaa? Booliska ma ii wici kartaa? Hooyaday waa ka taleefankeedii. Ma ii wici kartaa aabbahay dukaankanow? Aabbahay ma ii wici kartaa? Wixii meesha ka dhacana kala saaray." Ilmo isku kalsoon buu noqonaya. Marka waxyaabaha muhiimka waxaa weeye ilmahaaga inaad barto suuqa markuu joogo cid uusan aqoonin inuu wax ka qaadanin. Ninaca hoo hadduu dhaho, inuu dhaho "No, waa maasanta, shukulaatadan hoo, maya, ma qaadanayo" inuu dhaho bar. Maxaa yeelay ilmaha markii shukulaato la siinayo, nacnac la siinayo, waxbaa loogu dari karaa, waana la qaadan karaa. Marka u fiirso, ilmo saa u dhisan weeye waxa la doonayo, maskaxdiisu ay dhisan tahay ee uusan dhisnayn jirkiisa oo keli oo faraaq. Arju arrintaa inay aad muhiim u tahay maanta inaan qaadano. Ilmahaaga marka la xiwaartano, saa hadday dhacdo maxaa samayn lahayd? Haddii la iswaayo maxaa samayn lahayd? Kadibna khadka u jeex, telefoonkayga kor ka sheeg dheh. Dhowrkii bishiiba dhowr jeer ku soo celi teleefonkaaga. Teleefonka hooyadaa kor ka sheeg, teleefonka aabbaha kor ka sheeg, aderes gurigiina kor ka sheeg, booliska meeshaa joog kor ka sheeg. Wax kastaa iska dhici kara.
Waa daruuri. Qofna waxba ha ka qaadanin aadan garanaynin. Waa sax. Marka yaftaxu baab alxiwaar. Ilmahaaga ilmo kalsooni isku qabuu noqonaya. Marka guriga saasuu ku imaanaya ilmuhu. Midka kale oo macallinka wanaagsani oo doonayna waalidku waxaa weeyaan ilmaha in la dhiirigeliyo. Tashjiic baa la yidhahdaa, motivation. Ilmaha inaad kor u qaaddo hadduu hadal fiican dhaho, hadduu ficil wanaagsan sameeyo, ya hadduu cunto fiican sheeh hadduu kuu soo kariyo adoo fadhiga iska fadhiya ama qolka jiifka ama xanuunsan, hadduu ilmahaagu intuu tago uu kuu soo kariyo shaah, kuu soo kariyo boorash, kuu kariyo rooti, Allahu akbar dheh. Ya marka ilmahana waxay u baahan marka in hadduu waxbarashadu ku fiican yahay, diina ku fiican, haddaa arta isagoo keligii weli ma arta ilmahaaga keligii guri laga maqan yahay, ilmahaaga qur'aan akrinaya dad ugu timaado ka war, asagoo tukanaya dad ugu timaado ka waran, hadduu ku dhaho ka war abe salaad subax way kaa tagtay, waan ku toosin weynay, annagaa tukanay, bal ka war adugu muxuu kaa mudan yahay? Sidoo kale waxaa weeyaan waa qodobka 10aade, ilmaha waxaa loo sameeyaa haddii wax lagu adkaynayo waa inay raxmad la socoto. Ilmuhu waa inuu kaa akrin karo raxmad, adoo wax ka reebaya haddana waa inuu raxmad la socoto. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum. Go'aan qaadashada waa loo baahan yahay, meelaha qaarkood in la adkeeyo waa loo baahan yahay, laakiin waa inay raxmad laga arkayo, xikmad, alraxmatu walxikma waa inay ka muuqato. Qodobka 10aadna waa maxay? Waxa weeyaan waa alqudwa, waana midka ugu weyn, waa midka ugu weyn wey. Mathalan gabadh Australia joogta, gabdhihii maanta magaceeda waxaa la yidhahdaa Raxma la yidhahdaa gabadhaas, Raxma Qaran baa la yidhahdaa gabadha. Melbourne bay degan tahay. Way igu martiqaaday gurigooda, Allaha barakeeyo, Allahana xifdiyo. Waxay tiri anigu ilmahayga qudwa, wax cibaado inay iga arkaan, oy akhlaaq iga arkaan, oy labis iga arkaan, oyna wareeg iga arkin, oo hadal xun iga arkin, oy waxbarashada iga arkaan, oon anigu wax aqrinta anigu inaan bilaabo, ayi shay walboon ilmaha amrayo oo aan ka doonayo inay aniga iga arkaan. Maxaad ka dhaxashaan ku idhi? Guri degan baan ka dhaxlay. Waa ii qoran tahay. Waxay tiri guri dhaxlan baan, guri degan baan ka dhaxlay. Waxaan ka dhaxlay bay tiri ixtiraam midka ugu sarreeya. Waxaan ka dhaxlay bay tiri raxmad meesha ugu sarreysa. Waxaan ka dhaxlay bay tiri daal la'aan. Sababta gurigu markuu nadaam yahay, markaan saa idiin sheegayo gabdhahaygow iyo walaalahayga ragga ahow, markaan saa idiin gurigu inuu nooca markaan leeyahay, waxaa weeyaan qof walba asagaa la rabaa inuu raaxaysto, inayna hooyadu daalin baa laga doonaya. Hooyooyinka qaylaya ee hadalka soo horeeyo ee caytamaya ee habaartamaya ee moodo inay dagaal un ku jiraan tasa, waxaasoo dhan waad ka degaysaa waxaasoo dhan. Sababta guri nidaam leh ayaad ku nooshay. Waa aniga hadda kahor jikada idinkala hadlay, ma xustaan? Jikada waa idinkala hadlay. Hadda gabadhii ahayd, gabadhii hadda u dambeysay Maryan ahayd een talada siinaynay hadda, ha Maryam, gabadhan Maryam een talada siinay, waxay tiri waxaan ka koobnahay bay tiri, waxaan ka koobnahay bay tiri saddex qof iyo ayada iyo odayga. Ayadan dib ugu noqonaya, jikadaan geynayaa. Maryam baan jikada geynayaa. Maryanay, waxaa samayni hal saxan, hal bakeeri iyo hal qaado gabadha 12-ka usoo saari. Sidoo kalena gabadhan 10 jirkaa saasaad usoo saari. Ka 6 jirka ana asagana waad usoo saari. Waa saddex saxan. Adigii odaygana hal saxan baa isla tihiin, waayo hal qof baa tihiin. Haddaad isla joogtaanna waa iskula cunaysaan, haddaad kala maqan tihiinna hadba midka joogaa cuntada ku cuni. Idan gurigaaga waxa saxan yaalla ama bakeeri yaalla bannaanka waxaa lagu arki karaa oo keli a muxaadaradan kadib afar saxan iyo afar qaado iyo afar, maxaa la yidhahdaa, kan iyo afar kan unbaa lagu arki karaa. Inta kale intaad soo qaaddo, maxaa la yidhahdaa, baakadaha lagu guuro intaad soo qaaddo oo aad ku gurto oo sharooto weyn dharac ku siiso, meel iska dhig, waad nasanaysaa. Intaa maxaa dheer, gabadhan weyn saxankeeda ayadaa dhaqanaysa, bakeerigeeda ayadaa dhaqanaysa, qaadadeedana ayadaa dhaqanaysa. Bes ku celi bay tiri gabadhaas.
Waxaa weeye hadda Maryam baan siinaynaa, inta kale ka qiyaas qaata. Maryam waxay tidhi saddex carruura weeye, ayada iyo xaajigeedii. Saddexdaa carruurta ah min saddex saxan, min saddex bakeeri, min saddex qaado iyo bahashan iyada lasmarsado, asagana hadduu doono hal xabo oo banaanka layska soo dhigo, qof walba hal mar lama marsanhaye. Intaa markii la soo saaro, ayadii odaygeedana waa hal saxan, waayo markay isla joogaan way isla cunayaan. Carruurtu inay isla cunayaan carruurtay dan u tahay, hooyihi aabba isjecel bay u arkayaan. Hadduu mid maqan yahayna ka kalaa ku cunaya. Waa kow. Intaa markaan samayno, inta soo hadhay, wax alla wixii bakeeriya, saxan iyo adduun soo hadhay, baakada u soo gadoo baakadaha lagu guuro, sharooto weyna dhab ku siiyo, meel saar. Maxaa faa'iide ah? Waxaa faa'iide oo kale, gabadhu ayadaa saxankeeda dhaqanaysa ama qasaalada ku ridaysa. Dadka dibadaha ku nool inta badan dee khasaaraday leeyihiin inta badan, ama yani mathalan East Africadan iyo Soomaali lafteeda qaybo badan way leedahay, laakiin qaybo badan baan lahayn. Laakiin ama waa la dhaqi ama maxaa la yidhahdaa iikan qasaaladaa lagu ridi, ayadaa ku ridi bes. Afrikana waa la dhaqi, cid aan lahayn baan ka wadaa. Gabadha 10 jirta, 10 jirta ayadaa samaysanaysa bes. Ilmaha 6 jirka ana asaa dhaqanaya, asagaa ku ridaya. Xataa kan 6 jirka lama taabanayo, waa la barayaa: saa u soo qaad qashinka wixii soo hadhay, inta qashinka ku rid, kadibna maxaa la halkaa ku rid. Taasaa lagu dhihi. Si qaloocan ha ugu rido, hadhowtaa loo toosin doonaa, dhib male, waa loo sacbinaya, si fiican baa samaysaa la dhahaya. Idan gurigaas wuxuu noqonayaa guri hooyadu inta ay jikada ku mashquuli lahayd oo saxan saxan dul saar, haddana saxan kale dul saar, haddana kanaa wasakha, mid kale soo qaad, bakeerigan soo qaad, inta la dhihi lahaa, waxaan rabaa inaan idiin seef gareeyo waqtiaad cibaadaysataan ood wax akhrisataan oo aad wax barataan. Gurigana nadiifuu kuu noqonayaa. Kow, mar walbaba jikadaadu waa nadiif. Waa marka labaadee waktigan oo dhan adigu kuu soo haraya. Waa marka saddexaad, gabadhii weynayd ay tii 10aadna waa saaxiib baad noqonaysaan, waayo haddii jikadu wasakh tahay, na jikada dhaq, na aduu dhaq, marka dambe way dhibsanayaan, ayagaaba dhibsanba sidoodaba jikada. Ilmo walba oo 6 sano gaadhay saxankiisa asagaa dhaqanaya. Warku waa midkaas weeye, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadalka waan badiyey. Guul iyo gobonimo. Qodobka 10aad, qodobka 11aad, asagana khudwadu waa muhiim. Marka qodobka 11aad waxaa weeyaan, haddaad adiga weyn aad khaldanto, ilmahaaga u tago, waxaad waan kugu khaldamay, madaxa ka dhunko. Geesinimona wuu ka qaadayaa kow, asagana berri markuu khalda waa cudur daarnaya. Qodobka 12aad, ilmahaaga ilmo kale ha u soo qabanin. Hebel darajadaasuu keenay, aduu maad keentid, adigu marjay baa tahay, hebel baa kaa fiican. Acuudu billaah. Arrinkaa waa arrin waalidiinteennu marar badan ay sameeyaan, ha la iska ilaaliyo. Qodobka 13aad, guri aamina, ammaana oo nabadgelye ah, hooyiya aabba degan. Gurigan in la joogay in kale aan la kala garanayn, gurigan in la joogayo in kale aan la kala garanaynin, waa inuu gurigu noqdo ammaan daraaddii. Sidoo kale ilmahaaga mustaqbalka dheer ka fikir, isku soo duuduubo. Macallinku waa midka maqla ilmihiisa, waa midka markuu ilmuhu khalad galo u sharxa sababka uu waxan ugu canaananayo, oga reebayo ama u amrayo. Sidoo kale waa midka khaladkiisa u sabra, waa midka kalsooni ku dhisa, waa midka akhlaaq iyo qiyam iyo meel sare ku barbaariya. Waxaan rajaynayaa inaanna barbaarinin ilmana maqla ee aan barbaarinno ilmo Ilaahay muraaqabeeya oo qalbigoodu ay cabsida Ilaahay ku weyn tahay subxaanahu wa tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo. Erayadaasi kama cajisayo inaan mar walba idin xusuusiyo, naftayda xusuusiyo, idinkana idin xusuusiyo. Naftaada haddaad ku talagasho inaad beddesho, waad bedeli kartaa. Haddaad ku talagelin inaad beddeshana, ma bedeli kartid marna. Mathalan, talaad rabtaa in lagu siiyo, anaabad isoo wacdayba, talaan ku siiyey. Haddaadan wax ugu qaadanaynin taladii oodan waxba bedelaynin, waad rafaadi, berina mid kale umaad raadsan. Waxa laguu sheegaya aday dan kuu tahay bedel, muxaadarada aday dan kuu tahay ku qaado. Intaasoo dhan baa laidinka doonayaa. Waa ku mahadsantihiin saad page kor ugu qaadeen iyo dadka aad gaadhsiiseen, gabdhaha noo daadihinayey, maxaa la yidhahdaa, Nasro iyo oo weliba shaqo ku jirta, Shankaroon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana mahad gooni iyo duca gooni aad mudantihiin. Waa idiin ducaynayaa mar walbaba biidn Illahi subxaana wa tacaala. Waa inoo berri in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wasali allahu wasallam wabaaraka calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Nasro iyo Shankaroon haddayna wax kala jirin, waa inoo saa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Noo soo xir sheekho, shukran.
Waad noo soo xiraysaa, sheekh, insha Allah. Gabdhaha saaranna mar dambaan idin soo qabanaynaa, magacyadiina waan arkaa.
Tamaam. Bas.
Hal daqiiqa sheekh hadoona siin lahay, Nasroy.
Maya, waan soo xidhay, adeer, adoo raalli.
May, wuu soo xiray.
Horta Taa horta barta, haddaan idinkaan idin shaqeeya, haddaan dhaho mawduuca waan soo xidhay, aqbala idin, innaga dhan bay dan noo tahay, waayo berri waan soo noqon, waa idin soo xiisi. Laakiin haddaad i celisaan ood igu celisaan oo i celisaan, marka dambe waa iska dayn, sooma? Marka sabra oo dulqaata. Gabadha telefoonka iga rabta gabdhaha ka qaateen.